Take the field now. Unify us, make us feel proud.
قول للعالم، قول وسمع، دي أحلى فرصة عشان نتجمع.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa TV-ga qaranka oo markaan idinkaga imaanaya waddankaasi Finland, khaasatan magaalada Helsinki. Waa barnaamijkeenii Codka Jaaliyadaha oo aan markan idinka soo tabinayno waddanka Finland. Waxaan idiin soo tabinaya anigoo ah Cabdicasiis Goodax. Maanta waxaan ku sugannahay xaafadda ama magaalada la yidhaahdo Kisko oo ku taala areada Salo. Waa dhinacaas iyo magaalooyinka ugu waaweyn waddankan Turku, magaalo la yidhaahdo caasimadda labaad ee waddankan areadeeda. Marka daawadayaal, maanta waxaan halkan marti noogu ah oo nala jooga dad odayaal ah, maamul ah, dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaan kusoo booqanay meel ay ku xareysan yihiin ilaa iyo 10 dhalinyaro ah oo waalidiintoodii iyo dadkoodii waxgaradka ah ay la socdaan. Haddaba barnaamijkeena maanta ee Codka Jaaliyadaha waxa uu maanta idinkaga imaanaya halkaas. Waa anigoo ah Cabdicasiis Goodax oo idinla socodsiin doono barnaamijkan. Dabcan waxaa dhinacayga midigta jooga mid ka mid ah maamulka Comsom oo Consom oo halkan guddigiisa fulinta ku jira, kana dhisan magaalada Helsinki, xaafadda Kontula la yiraahdo. Axmed, kusoo dhowo Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Bismillaah. TV-gu aadaan uga baqaynaa, weligan kama nahada, laakiin waxaan rabnaa inaan bal aan kusoo dhawaano oon ka hadalno arrimaheena. Kow horta waxaan joognaa magaaladan oo u jirta Helsinki 100 kilomitir iyo ka badan. Waxaan halkan u nimid oo aan ka samaynaynana waxay tahay waxaan soo raacnay ciyaalkeenna oo aan rabno 2 maalmood oo ah fasax, labada maalmood iskoolada xiran yihiin ayaan usoo aadnay in ciyaalku meeshaan noogu baashaalaan. Waxaana soo qabaqaabiyey ururkaas Consom xaafadda degan, uguna talagalay in ciyaalkooda wax la qaataan, waalideynta kale ee xaafadihii joogana ay ka faa'iidaystaan oo ay yimaadaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa maadaama ururka loo dhisay xaafadda oo xaafadduna ay leedahay mataqaanaa maamul, hooyooyinkii, waalidiintii, dadkii mataqaanaa xaafadda deganaa ay iska waxay leeyihiin ay tahay in taladooda iyo mataqaanaa noloshooda iyo waxooda iyo wax wada qabsigeenna uu kor u kaco. Waxaa kaloon qabanay maxaa samarkii lasoo dhaafay, iyadoo maaragtay sheeg banooniyo ay ciyaareen ciyaalkii xaafadda iska lahaa, xaq u lahaa maaragtay inay ciyaaraan aan u qabanay. Waxaan kaloo u qabanay, u diyaarinay fasaxaan la soo aaday meeshaan. Waxaa kaloo ugu talagalnay in ay ciyaaraan xilliga barafka intaan la gelin waddankan, inay ciyaaraan kubado ciyaaraan ayaan ugu talagalnay. Dhalinyarada waxaan rabnaa inaan dhalinyarada la shaqeyno. Haddii aan dhalinyarada la shaqeyno, dhalinyaradu ay toosaan, kolley waalidiintu farxaddooda waxay ku xiran tahay in ay dhalinyaradaas mataqaanaa ka shaqeeyaan. Marka labaad, marka saddexaad, waxaan rabnaa inaan la hadlo waalidiinta degan xaafadaas iyo soonahaas Soomaalida ah. War inaanan waxba iska sheegin, aan wada shaqaysano, xaafadda ilmaheenni aan ka shaqaysano. Nin walbana markuu shaqaysanayo ha u shaqeeyo inuu ilmihiisa u shaqaynayo, yuusan u shaqaynin inuu ilmo kale iyo dad kale iyo mataqaanaa u faa'iideynayo. Kaaga aniga kuma mataqaanaa sheeg kuma mahadsani inaan ilmahayga u shaqeeyo. Waa shukran calaa waajib, waa wax aan ku qasbanahay inaan u shaqeeyo ilmahayga oo wax u qabto intaan awoodo. Kolley qof baan ahay keligay meeshaan waddankan ku nool, ilmihiisii asaga iyo hooyadii isla haystaan, rabana inuu waalidiintii iyo dadkii xaafadda la deganaa wax ka faa'iidaysto, waxna u faa'iideeyo haddii aan intii aan awoodo. Aad ayaana ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga halkaan noogu yimid oo SMTV oo naga duubaya barnaamijkan. Waxaan u mahad celinaynaa sheeg TV-ga Universal asagana. Waxaan u mahad celinaynaa hooyooyinka ilmihii soo raacay iyo aabbayaasha soo raacay ilmihii, kuna talagalay in ay caawiyaan ilmahooda, ayagoo wax dana aan ka lahayn, rabana inay ilmahooda wax u faa'iideeyaan oo arkaan kuwa kale oo dambe ee xaafadaha magaalada Helsinki dadka nala degan ay nagu daydaan oo ay ka faa'iidaan. Maxaa la yidhahdaa barnaamijkan barnaamij weyn aan rabaa inuu noqdo. Waxaan rabnaa iskoolaadkii, waxbarashadii, hooyooyinka, meelihii lagu jimicsanayay, maadaama uusan lahayn meel qof gabar muslimada oo xijaaban ay ku ciyaarto, macnaha james gym ku samayso, in aan u samayno meel ay ku jimicsadaan oo ay danahooda oo dhan ku dhammaystaan. Saddex, waxaan rabnaa kuwa gabdhaha yararkaa wax la baraayo, haddii ay cunto karin tahay, haddii ay wax samayn tahay, inaan hooyooyinka arrimahaas naga caawiyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay hooyooyinka naga caawiyaan arrimaha ah gabdhaha wax tolidda iyo maxaa la yidhahdaa raashin karinta. Kolley gabdhihii way weynaanayaan ayagoo raashin karin aqoonna, haddii ay meesha tagaan waxay noqonaysaa inaan hooyooyinka kusoo dadaalin. Waa mahadsantihiin.
Dabcan waa usoo noqon doonaa Axmed su-aalo kale oo aan weydiin doono la xiriira arrimaha ururka iyo wax lamida. Waxaa halkan dhinaca bidixdeeda taagan mid ka mid a odayaasha magaalada, Maxamed Aadan. Dabcan kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaalida adigana.
Waad mahadsantay, waa dhawahay walaalkay. Aad baanad u mahadsantihiin mataqaanaa telefishinka, qaybtiina telefishinka socota.
Haddii aan usoo noqdo maanta markii aan halkan joognay oo aan idinku soo booqonnay halkan, dabcan waxaan arkaynaa dhalinyaro badan oo halkaas kubad ku cayaaraysay. Sababaha aad is leedahay waxaad uga soo baxdeen 100 kilomitr magaalada Helsinki oo aad u timideen halkan, kuwa ugu waaweyn haddii aad noo sharaxdeen.
Sababaha ugu waaweyn horta aan meesha u nimid, dhibaatada ugu weyn oo ilmaha Soomaalida haysata inta badan waa firaaqadii, waqtigii firaaqada oo aanay garanayn waxay ku lumiyaan. Taas markii khayr Allaha siiyo guddiga xaafadda Kontula iyo maamulo kale oo iyana qeybo ka qaatay arrintan, sidii ilmaha waqtigaas wax loogu samayn lahaa waqtigaas yarna. Runtii Soomaalida waxay tirahdaa wixii rag isugu tago Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Iyada oo waqtigi yar yahay ayaanu isku dayaynaa insha Allahu inaanu markaa aanu samayno waxyaalo badan oo aanu isnahno wax ku ool ayay ilmaha u noqonayaan, inay xagga diinta Islaamka, ama Qur'aan ha noqoto ama axaadiista ha noqoto ama adkaar ha noqoto ama xadiis yaryar oo xitaa ilmaha aanu qaybsiino ha noqoto, inaanu ka faa'iidaysano waqtiga aadka u yar oo ilmaha mataqaanahay ay insha Allahu ay noqoto marka ay laabtaan dee wax ay faa'iidaha insha Allah meesha ka faa'iidaan, aan ku dhiirigelino akhlaaqiyaadka mataqaanaa ilmaha in iyana mataqaanaa sidii aanu akhlaaqdooda maarata islaamiga sidii kor loogu qaadi lahaa ku dhiirigelino. Waxaanay Soomaalidu ahmiyad weyn aanay inta badan siinin oo ka mid ah in afka Soomaaliga had iyo jeer ilmuhu ay ku hadlaan, afafka kale ay ku hadlayaan ay iska dhaafaan. Intaas iyagana hawagidis bay ilmihii u tahay oo labadaa beri iyaga qudhoodii firfircooni badan bay dareemayaan runtii marka ay ka yimaadaan environmentkaas dee ay joogeen oo magaaladaas oo iska buuqa ah. Labadaa beri yacni iyagiina waxay u noqonaysaa nafis bay u noqonaysaa oo mataqan waxay ka raysanayaan, gaar ahaan weekendiga iyo dhibaatooyinka magaalooyinka ka dhacaane, inay meeshan iyana ay ku nastaan.
Maxaad is leedahay labada beri aad joogteen halkan dhalinyarada waxyaabaha ugu waaweyn oo ay rabaan inay ogaadaan ama ay rabaan inay la socdaan waxyaabaha la xiriira noloshooda maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi horta inay xagga diintan ku idhi ahmiyadda koowaad horta xaggaas waxa weeyaan marka xitaa ilmaha saddex xadiis baan maanta qaybanaa, shan haddii laga dhigo ilmihi raalli bay ka yihiin. Oo xagga sportska qudhiisa in lagu dhiirigeliyo oo waqtigaa faraha badan leh oo inta meesha la joogo waqti aanu siino sportska iyo waxaas ilmihii ay ciyaaraan, akhlaaqdii mataqaanaa. Laakiin midda kale inay ilmo naftoodii isbartaan oo waqtiga xitaa ay isbaranayaan oo wada sheekaysanayaan, wax badan bay kala faa'iidayaan oo waqtigaas firaaqada oo cidlo cidlo kaga lumi lahayd, yacni wax badan ayay kala faa'iidayaan. Marka waxaan is leeyahay waqtigu haba yaraado, laakiin wax badan ayay aad bay durba ay u xiiseynayaan oo waxa weeyaan isbeddelka xitaa ilmuhu intaa yar soo baxaya xitaa wax weyn buu mataqaanaa ka dareemayaa jirkiisa in wax weyn ay iska beddeshay.
Maadaama waddankeennii dowlad ay ka dhalatay, Soomaaliyana hadda ay dad badani ay u laabanayaan, sideed u aragtaa adiga ahaan, adiga maadaama aan isleeyahay dadkii Soomaaliya wax ku soo bartay muddo dheerna soo jooga aad tahay, odayaashii waddankana aad tahay, maxaad isleedahay dhalinyaradan intaa inta joogtaan ma looga sheekeeya xaaladda waddankii iyo waxyaabaha lamid ah?
Aad iyo aad baan uga sheekeynaa. Anuu dadkii maamulka Soomaaliya ku jiri jiray baan ahaa, waanu ku dhiirigelinaa aad iyo aad. Topic waxyaalihii aan ka hadlaynay way ku jirtaa in had iyo jeer ilmaha lagu dhiirigeliyo waddankii. Yacni mar walba waxaanu nahnaa yacni inaad u fahmaan jiilka mustaqbalka waxtaraya inay iyaga yihiin. Annagoo dad waaweyn baanu nahay, da'dayaduna aad bay hadda u weyntay, laakiin wixii experience oo ama waa aragnimaha markaan is odhan karno ilmaha waad ku kordhin kartaan ayaanu isku daynaa had iyo jeer inaanu markaa aan ku dhiirigelino. Laakiin in ilmihii lagu dhiirigeliyo inay waddankoodii ay yihiin dadkii mustaqbalka waddanka wax tari lahaa, loona baahan yahay inay wax bartaan. Cilmigu nooc kastaba ha noqdee, maha cilmigu un ma wadataa shahaadadan oo ama jaamacad ma ka soo baxda ama waxaane, cilmigu uu furuuc badan yahay inuu mataqaanaay ilmihii ay dhiirigeli mataqaanaay lagu siiyo.
Dee waddankana insha Allahu Ilaahay baan habeen iyo maalin u baryeen inuu Ilaahay ummadda quluubtooda isu keeno, waddankii dego oo maaragtay ilmahana dee waddanka meeshaasi mataqaanaay raad meeshii waa rootskoodu hayeen in ay lagu celiyo oo maaragtay kuwa hadda dhow waddanka ka yimid baa jira oo hadda waqti yar jooga, yacni aad iyo aad bay marka ay kaaga sheekeeyaan, yacni shucuurtaada ay u bedeleysaa runtii, oo marka ay maaragtay kaaga tiraahdo fasax fasaxii hadda laga soo laabtay. Marka inay ilmaha aad yacni waddanka loo jeclaysiiyo, ay ogaadaanna in yani meeshaas Waddan leeyihiin, meeshaasina ay tahay meesha ay kasoo jeedaan oo asalka ah.
Waddan leeyihiin. Daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo markan idinkaga imaanaya waddankaasi Finland, xaruntiisa waddanka Helsinki. Dabcan Axmed, adiga guddiga iyo maamulka ayaad ka mid tahay. Haddii aad noo sheegtid sababaha ugu waaweyn ee idinku kalifay in aad ururkan aas-aastaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa nagu kalifay oo inaan aas-aasno waxaa nagu kalifay waxaan degannahay xaafadda, waxaan nahay waalid. Waxaan u aas-aasnay waxaa ka shiray xaafadda waalidka ay leedahay ayaa isku yimid oo ka hadlay maxaan sameynaa maadaama ciyaalkeenni iskoolaadkii wada dhigtaan, bannaankii ay macnaha wareegayaan, una baahan yihiin waalid daba socda. Ma keli keli ayaa nin qof walba gurigiisa iyo dhibka ku haystaa, mase waa wada shaqeynaa oo xaafadihii intaan ka baxno ayaan iskoolaadkii iyo macallimiintii iyo la xiriirnaa oo aan wax wada qabsannaa? Waxaan ku heshiinay oo ururkan uu ka yimid runtii in waalidku uu isla shaqeeyo, hooyo iyo aababa ay ka shaqeeyaan arrimaha ayaga quseeya, nin walba gurigiisa iyo macallimiintiisa iyo iskoolaadkiisa iyo dadka, sidii annaguna ammaan aan u heli lahayn, dadka aan la degannahay ee aan la joognay ee waddankan aan usoo guurnayna ee ammaan nooga heli lahaa.
Dhibaatooyinka ugu badan ee Soomaalida haysato maxaa ka mid ah?
Dhalinyarnimo waa lasoo maray. Soomaalida waxaa haysta oo ugu weyn ayaa waxay tahay danta guud in ay mataqaanaa aysa ka wada danta guud inaan laga wada shaqeyn, danta gaarka qof walba gurigiisa soo xalista waa yaqaan, laakiin danta guud in aan ay muhiim ahayn in mataqaanaa laga wada shaqeeyo. Laakiin waan rajaynaynaa inaan barano maadaama waqti badan waddankii laga maqanya.
Gabagabadii, maxaad halkan dadka Soomaaliyeed ee xaafadaada degan ee Kontula iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed usoo jeedinaysaa?
Marka hore waxaan rabaa inaan halkan kow aan ka salaamo dhammaan mataqaanaa Soomaali weyn oo dhan meel kastoy degan tahay. Marka labaad waxaan rabaa dadka xaafadda aan wada degannahay, aan aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha iyo ilmaha in aan wada shaqeyno oo iyadoo aan u wada shaqeynayna danteenna. Soomaaliya waxaan leeyahay waa soo baxdeen, guryihiina waa kasoo tagteen, wax qabsada oo la qabsada ummadda aad la joogtaan. Waxaan kale oo rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo ururkii noogu mataqaanaa halkaan inaan nimaadno na siiyey, naga bixiyey qarashaadkan, naga bixiyey, qaabilay oo Nuorisotalliyo la yidhaahdo. Waxaan ugu tala waa mahadsan yihiin, aad uga mahad celinaynaa arrimahan ay nala qabteen. Annagana kolley baraarug ayay noo tahay in aan dadaalno oon wax qabsanno oo dadaalkii intaas ka sii fogeyno, oon la dhihin aabbayaashu waa iska jijiifaan, aabbayaashu waxa qabtaan.
Gabagabadii, Maxamed Aadan, adigana maxaad shacabka Soomaaliyeed iyo odayaasha iyo dadka dhalinyarada reer Finland maxaad usoo jeedinaya?
Waxaan odhan lahaa gabagabada, Soomaaliya horta meel ay joogtaba, ama waddanka ha joogan ama dibadda, ee waxaan odhan lahaa midnimadu waa wax muhiim ah. Adduunkana midnima meel lagu gaadhaa, in midnimada la ilaaliyo, kuwa waddanka jooga iyo kuwa dibadda, waayo haddii tafaraaruq uu bato dhibaatadiisa ayuu leeyahay. Waalidiinta, gaar ahaan dadka dibadaha oo maanta dhibaatooyin badani ay runtii had iyo jeer aad moodo inay ka haysato, dee waayo haddii aad environment ama jawi aanad garanayn aad tagto, yacni dhibtiisa ayuu leeyahay. Marka in midnimada la ilaaliyo meel kasta ay mataqaanahay waalidiinta ay joogaan, mataqaanahay ay wax walba ay meel uga soo wada jeedaan. Yacni wixii tafaraaruq haddii lagu sameeyo xalis lama helayo, laakiin wixii midnimo lagu sameeyo, Ilaahayna la tala saarto mar walba, oo faida cazamta fatawakal cala Allah buu Ilaahay leeyahay. In waxaan aaminsanahay xal la heli karo oo mataqaanaa in midnimadaas la ilaaliyo ayaan odhan lahaa, oo maaragtay ahmiyad weyn la siiyo. Adaa mudan.
Daawadayaal, weli waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkeenii maanta ee codka jaaliyadaha ee idinkaga imaanaya waddankaas Finland. Dabcan dadka aan halkan ku wareysanayno waxay isugu jiraan dhalinyaro, hooyooyin, aabbayaal, guddi, maamul, dhinac walba. Marka waxaan kaamirada la dhex qaadaynaa markaan dhowr qofood oo kale oo hooyooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa dhalinyaradaba ka mid ah.
Dabcan waxaa halkan ila jooga saddex dhalinyaro ah oo dhalinyarada reer Helsinki ka mid ah. Waxaana markan ka bilaabi doonaa dhinaca bidixda ah. Magacaaga iyo sababta aad halkan u joogtid?
Wallahi waxaan filayaaba Cabdiciise waxaad igu dartaan filayaa dhalinyarta ya qolooyinka loo shaqaynayay maanta. Waxaan ku jiraa magaranaysa waxa weeye shaqaalaha u shaqeeya magaalada una shaqeeya qaybta dhalinyarta. Sanadkii 11aad baa aniga ii soo wareegay. Runtii sidii uu sheegayay Axmed Xaashi, waxaan ka socdaanu ama halkan aan u joogaa ururkii imika loo mahadnaqayay ee la yidhaahdo Kalliola Nuorten RU, ururka magaranaysa waxa weeye iskale cimaaradahan maanta aanu hoos joogno.
Dhinacan midigtayda ah, qofka ugu horey, magacaaga iyo xaafadda degan tahay?
Magacaygu waa Xuseen Cusmaan Casir, waxaa degan yahay Kontula.
Xuseen, meeqa sana ayaa Kontola deganeed?
Waxa oo gaar ah 10 sano.
Xuseen, waxaa igu maqaalo ah inaad tagtay Soomaaliya oo aad fasaxi hadda aad ku maqneed Soomaaliya. Dabcan Finlandna waa deganeed muddo dheer. Maxaa farqiga u dhexeeya dhalinyarada Soomaaliya degan iyo dhalinyarada Finland?
Waxaa u dhexeeya wax badan. Soomaaliya haddaa ka imaado, meel xawaan nabad leh, meel la aado waayo oo meel cabsi ma leh, meel degan. Dadka dhalinyaradana maqaantaa isku wax leh subaana, wax badan kala duwano, mehe kale meel ay ku koreen ay kala joogaan.
Iskool ma dhigataa halkan adiga?
Waxaa dhigtaa iskool.
Galaaskee dhigataa?
Waxaa dhigtaa hadda waxaa ka baxay jaamacada gali rabaa.
Waxaan ku weydiiyey dhalinyarada waan garanay halkan iyo noloshooda. Maxaa dhibaatooyinka ugu badan ee dhalinyarada Finland haysata, maxaa ka mid ah?
Waxa faqsi waay oo wax kasta arkaa dhaqanka oo ay leeyihiin ay qaadanayaan, dhaqan yihiin oo loo talagelin maqantaa inay qabsaan ay halaabayaan wax loo talagelin caadi ahaanba. Waxa xun dadar xun ay raacayaan, gaalo xun ay baranayaan, wax haleynaya leeyahay.
Magacaaga iyo xaafaddaa degan tahay?
Magaceyga maxaa waa Cabdishakuur Maxamed Cumar Faarax. Maxaa deganahay Kontola.
Cabdi Cabdishakuur, maxaa halkan u timid adiga?
Maxaa u imaaday fasax.
Fasaxan 2 maalmood ayuu ahaa. Maxaa ilaa iyo hadda aad ka faa'iiday?
Wax badan dhan, wax badan aa ka faa'iiday.
Cabdishakuur, iskoolka galaaskee dhigataa?
Jaamacadda hadda dhigdaa, sanadkii koowaad aa bilaabay oo Helsinki.
Soomaaliya weligaa ma tagtay?
Anoo yaraa ka imaaday oo markaa 6 jir ahay.
Ilaa iyo haddana kuma noqon?
Ma mamay, waa u socdaa insha Allah sanad soo socda.
Magacaaga iyo xaafadda deganta?
Maxamed Deeqaa la yidhaha, waxaan deganahay Kontola.
Maxamed, meeqa sana ayaa deganeed Kontola?
4 sano ilaa 5 sano meelahaas.
Maxamed, Soomaaliya weligaa ma tagtay?
Waa ku dhashtay.
Laakiin markaa ku dhalato waa ka soo tagtay?
Anoo 10 sano jira kasoo tagay.
Ma ku noqotay marka mar kale?
Ma weli kuma naqan, laakiin waa rajeynaa inaan ku naqan sanadka soo socda.
Cabdi, xaafadda Kontola dhalinyaradeeda ilaa iyo dhibaatooyinka ugu badan ee dhalinyarada haysta xaafaddaas wax ma ka sheegi kartaa, Cabdi?
Maxamed.
Maxamed.
Waxay ku xun yihiin ayaka meel meesha oo wax Kontola, meesha metro oo wax soo mara ay istaagsan yihiin markasta, meeshaas ay waxyaalaha ku cabaan. Kadib meesha dadka oo Finishka oo jooga oo xun ay ku dawdeysanayaan, saas daraaddeed ay ku xun yihiin.
Dabcan waad u jeedaan, daawadayaal, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee waddankan ka taagan. Dabcan waxaan rabaa, maadaama aad adiga Soomaaliya tagtay, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa ee aad ku soo aragtay xilligaa fasaxa ku joogtay.
Waxaa waaye 13 sano waddankayga ma ku laaban oo ku dhashtay. Waxaa arkaysaa arigi iyo lo'da meelahaas ka socdo, geelka iyo dhaqan maqantaa u baranin odaya kasoo tagtaa arkaysaa. Waxyaalo yaab badana arkaysaa oo maqantaa ilmaha yariiska banaanka jooga oo wax lakaaba cunto cuni haysanin iyo waxaas, laakiin hadda maqantaa waddanka nabad waaye.
Markaad weynaato maxaad jeceshahay inaad barato adiga?
Waxaan rajeynayaa inaad barto dakhtar ama injineer saa waddankayga wax u suubiyo oo u laabto.
Muddada yareed oo aad fasaxa ku joogtay ma waxay kugu soo dhalisay in aad dhibaatada waddankaaga ka jirta markaad aragtay aad rabtid inaad wax u qabatid?
Haddana qabo lahayn yaa u qabo lahaa waddankayga wadamaha waxaa u aadnay inaan wax barano, waddankeena ku laabano, aan dhisano.
Waxaan rajeynayaa inaa waxayga subsadaa, waxayga bartaa, lacag yeesto, xagga waddankayga caawiya, wax ka suubiya, shaqo suubiya, dadka si lacag u helaan isku caawiyaan.
Waa mahadsantaha adigana. Daawadayaal, weli waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkeenii Codka Jaaliyadaha oo markan idinkaga imaanaya wadanka Finland. Dabcan waxaa idila socodsiinaya waa anigoo ah Cabdicasiis Goodax. Waxaan rabaa markan inaan su-aasha kama dambeysteed Cumar weydiiyo. Cumar, maxaad kula dardaarmaysaa waalidiinta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, maadaama aad arrimaha bulshada iyo dhalinyarada aad ka shaqaysid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan horta anu magaranaysa waxay ku dardaarmayaa, dardaaran kale ma jire, dardaaran diinteenna inoo ah. Wax walba diinteenna qayaxday, iyadaa magaranaysa wax walba inoo fasirta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sifooyinkii uu maray ayaa inoo jida, jid kale inooma jidayn. Marka maadaama aynu waddamadan joogno, mahad celintooduna waa loo baahan yahay. Dhaqanka kiisa wanaagsan ee dalalkan loogu yimaadana in laga qaato. Dabcan dhaqamadeena waxyaaba badan baa ka qaldan. Waxa weeye diin Islaam ayaynu leenahay, laakiin waxaad moodaa in magaranaysa beenta iyo isdabamarinta, maxaa la yidhahda, waxay ummadda Soomaaliyeed aad ugu badan tahay, ya taasoo aanay lahayn dhaqamada halkani. Ya marka dhaqanka kiisa wanaagsan in la qaato, dhaqanka kiisa xun in la iska reebo, magaranaysa waxa weeye diinta lagu koobnaado. Iyo dabcan inta keliya ee anigu aan doonaya waxay tahay caruuraha halkan iminka aynu kula hadlaynay dhammaantood, mid walba isagoo saa sheegaya oo uu sheegayo in, maxaa la yidhahda, waxa weeye dalkiisii uu u rajaynayo inuu dib ugu noqdo, haddana xaqiiq haddii laysu eego ama xaqiiq haddii loo yimaado, dadkani waa dad Finnish ah. Halkan bay ku dhasheen, halkan bay ku koreen, halkan bay wax ka qabsanayaan. Haddii la doonayo markaa in chance fiican la siiyo oo soomaalinimadiisa lagu hayo, ba waxa weeye in haddana magaranaysaa jacayl badan la tuso. Ya jacayl badan kaasi oo noqonaya maaha waynu jecelnahay oo jacayl magaranaysaa hooyo Soomaaliyeed cid ooga fiican ma jirto, ma fahantay? Ta labaad ee anu aan aadka u mahad celinaya ama aan had iyo jeer aan doonayo inaan halkan ka xuso ama iyadu sideedaba u xusanba waxay tahay, ya Ilaahay waa caadil. Ilaahay xagga dumarka uu naga wanaajiyey. Ya wanaag dumar Soomaaliyeed baa leh, wanaag hooyo Soomaaliyeed baa leh, wanaag hooyada magaranaysaa marka la qaxo ilmaheeda ya halkaa laxooxda uga dubaysay, u iibinaysay, wax walba tusisaa leh. Wanaag waxaa leh hooyada qurbaha joogta ee sideedda caruura yaa daba jajabaysa, ma fahantay? Dhaliil waxaa leh rag baa leh, dhaliil rag baa leh. Waan ku celcelinayaa, rag baa dhaliil leh. Waxa weeye kaalintii aabbanimo rag baa gebay, ya rag baa maqaaxiya ka sheekeeya, rag baa magaranaysaa fadhi kudirar jooga, rag baa magaranaysaa iskaga tegeyba nolosha mas-uuliyaddeedii. Intaasaanu kusoo gebagabaynayaa. Ya wallahu aclam.
Waa mahadsantahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Dabcan waxaa markan ila jooga hooyooyin Soomaaliyeed oo kaalin libaax ka qaatay barnaamijkan halkan maanta ka dhacaya. Dabcan hooyooyinka Soomaaliyeed waa kuwa muddadii 23da sano ahaa dagaaladii waddankeena ka socdeen wax badan ka soo taray caruurteenna iyo lasoo jiif iyo maxaa la dhahaa dhul iyo dhacay wax walba. Marka waxaa halkan ila jooga saddex hooyooyin oo caruurta la socota. Marka waxaan rabaa inaan aan ka bilaabo dhinacan bidixda, Shamso. Ugu horeyntii, barnaamijkan halkan ka dhacay, caruurta aad la socotaan iyo guud ahaan ka hooyo ahaan waxaa halkan kasoo jeedin lahayd?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magaceyga yahay Shamse Cali Shaambe, kuna nool dalka Finland, degana xaafadda Kuuntalo. Waxaan halkaa u imaanay caruurteena. Weekendiyada way dhib badan yihiin, amba Sabdi, Axad, sidaa u taqaaniin. Wadanka ilmihii inay meelo aadaan amba dhibaato ay ku dhacdo, saas aawadeed waxaan jeclaysanay inaan ilmaheena waqti badan aan la qaadano oo aan keeno leeri, aan xaafadeena iyo ururkeena iyo kaaliyo qolooyin la dhahay naga caawiyeen waqtigii ay xagga aan ku dili leynaa inta ku dilno. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Ilmaheen wax badan aan uga faa'iidnay. Banooni ay noo cayaaraan, habeenka xadiisya yaroo diiniya la baraa, waa u sheekeynaa. Waqti fursad fiican aan isku helnay oon ku wada hadalno, alxamdulilah.
Magacaaga iyo sidoo kale adigana inaad halkan ayaad joogtaan, hooyo Soomaaliyeed ayaa tahay, caruurta dhibaatooyinka iyo waxyaabaha la xiriira halkan sidii aad wax yar nooga soo jeedi lahayd.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Shuur Censhe. Waxaan deganahay Helsinki, xaafadda Kuuntalo. Waxaana soo raacay ilma aan dhalnay oo ku 12 caruur ah, si aan waqti ay u helaan aan u waanino wixii khalad ah iyo wixii sax ah, aan isu sheegno oo meel gooni ah iskula baxno.
Magacaaga adigana maxaad ku diri lahayd?
Anigoo ah Rooma Cali Colaad, waxaan ka mid ah hooyooyinka ciyaalka la socdo.
Shamsa, adiga maadaama aad caruurtan aad wax badan la socotay, waddankan wax badan aad deganeed, waxaan rabaa marka in aan laba iyo saddex dhibaatooyinka caruurta haysta waddanka Finland.
Dhibaatada haysato caruurta horta waxaa ugu badan aabba la-aan. Aabbaha waa xubinta ugu muhiimsan ee guriga amba ciyaalka. Hooyada cunto ay karidaa, ilmahana way haysaa, akhlaaqda tarbiyada hoose hooyo leedahay, laakiin koraanshaha ilmaha mar ay gaaraan aabba kama maarmaa mar walbaba. Aabbaha wadamadan joogana waxaan dareemaynaa aad ay caruurtooda u dayaceen. Waxa dugsi geynaa waa hooyo, waxa guriga ku hayo waa hooyo. Mid Ilaahay u gargaaro wuu jiraa, laakiin badankooda majority 90% haddii la dhaho waa ragga Soomaaliyeed. Waxaa eedda iskale hooyooyinka aad u mahadsan yihiin meel kasta ay joogaan. Waxaan ogahay Soomaaliya xataa waa tegay, waxa muhiimadda wax walba kala wada waa hooyo. Wallaahi aad aan uga xumahay ragga Soomaaliya mas-uuliyadda ay dayaceen, xag diiniyana ma qabto, xag bini'aadanimona ma qabto. Waxaan jeclaan lahay inaa iswaansatiin, inaa isku naqatiin ragga Soomaalida, ayaga loo dhaqan celiyo sida ilmaha.
Maxaad hadda isleedahay? Dabcan hooyooyinka howlo badan way qabtaan, waddankana waa dhib badan yahay, haddii ahaan lahayd dhaqankoo kala duwan, haddii ahaan lahayd dhibaatooyinka jira oo tirada ka batay. Ka hooyooyin ahaan adinka, maadaama aad sida hadda hadalka aad ku sheegtay howsha ugu badan ama ugu tirada badan aad qabataan, xiriirka adinka iyo xataa hay-adaha dowladda idinka dhexeeya intuu gaarsiisan yahay?
Wallaahi meel heer sare oo gaarsiisan yahay, alxamdulilah. Waa dadaalnaa. Aniga waxaan leeyahay lix caruura, lixdeedana wax walba waa jeclahay. Banooni waan geeyaa, kooxahay ka tirsan yihiin, inkastay wiilal u badan yihiin. Alxamdulilah iskoolay dhigtaan. Gabadheyda waa galaaska sagaalaad iigu weyn oo waddankan joogto. Wax hadda dhibaato aniga ma qabo ogooniya, laakiin waa ka cabsanaa dhibaato, sababtoo ah ilmihii markay 14 gaaraan nolosha way soo adkaanaysaa, ilaa cunuga oo 23 sano ka gaaro way iska adag tahay. Marka aniga hooyooyinka waa had waa dadaalnay, waana dadaalaynaa. Ayaga dhan markaan wareystana aad ay u jecel yihiin ilmahooda inay wax bartaan ilaa heer jaamacadeed ay gaarsiiyaan. Wadankii oo na caawineen oo dhaqanka kala duwan yahay iyo waxaa nagu dhegan aabbayaashoona saacideen. Wax kaloo dhaliil ah ma jiraan. Waa insha Allah wax walbana waa hagaagi doonaan Ilahay idinkiisa.
Soomaaliya hadda nabad ayay noqotay, dowlad ayaa ka dhisantay. Ma rajada ma leedihiin inaad ku noqotaan waddankii Soomaaliya?
Haa.
Su-aashaas su-aal lamida ayaan waxaan weydiin doonaa, aan ku weydiin doonaa. Soomaaliya dowladnimo ayaad ka dhalatay, ma laga yaaba rajada aad leedihiin intay la egtaa inaad ku laabataan?
Rajo aad iyo aad u weynaan leeyahay. Soomaaliya waa ka imaanay, waxaan joogaa muddo 4 cisho ah. Waxaan kusoo arkay wax aan la malaysan karin, nabad, kala dambeyn. Sida runta ay markaa dhegaysato oo inta aan Yurub aan joogno internetyada unbaa akhrisanaa, 5 baa dhimatay, 10 baa dhimatay, adduuna inta runtii wax aan arkay mababa jirta. Hal maalin ayaan arkay wax dhib dhacay. Wax dhib aho waddankeena kama jiro. Dhibka waxaa abuura dadka Yurub iyo America jooga. Waddankeena waa nabad, waa qani, waa wax loo dhigana maba soo arkin. 4 beriyaan jooga, afarta beri ilaa hadda waxaan isku su'aalaa maxaa ku soo celiyey. Sida runta eedna waxaa liigu soo baxshay aniga bax xoog leh liigu soo bixiyey, maba soo baxeenba wadankeena. Marka waxaan leeyahay dadka Yurub iyo America, Canada, Ingiriiska, North America dadka jooga, wadankeena waa nabad. Wadankeena tan labaad waa qani. Wadankeena jidka haddaa u maraysa cid ku qabsanaysa ma laha. Dahabkiyaa la maraya, lacagtiyaa la maraya. Marka wax loo dhiga male. Wax yar oo khilaaf ayaa jira dadka shacabka iyo dowladda dhexdeeda, waxa yarna waa la dhammayn karaa. Waa wax la dhammayn karo, waa wax loo abuuray, waxa iyaga samaysteenna ma ah runta. Marka aan sii dhexgalay, wadankeena waa nabad. Dadka caruurahooda iyo dhibaatada waa ognahay Yurub waxa noogu haysto. Waxaan jeclahay sida ugu dhaqsiyaa badan ummadda Soomaaliyeed inta internetkan beenta iska dhaafaa, nin la joogo Yurub aan waxa noo qoro. Waxa noo qorayana waa dad Yurub nala joogo. Wadankeena waa nabad, wadankeena waa qani. Waxaan jecelnahay Ilaahay inuu noo sii siyaadiyo inta yar oo noo dhiman oo khilaafka ah. Waa wax bini aadan abuuray, inay ka heshiiyaan wadankeena sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan jeclahay ummadda Soomaaliya inay soo aragto oo beenta meeshan lagu hayo inaynu iska dhaafno.
Horumarka ama waxyaabaha aad hadda ii sheegtay waddanka, waxaa tiri intii aad joogtay hal mar uunbaad wax aragtay. Ilaa intee la eg ayaa joogta Soomaaliya?
Sida runta aniga wadanka waxaan joogay 28 cisho. 28-ka cisho ilaa iyo habeenkii subaxdii aan diyaaradda aan kasoo raaca waa socday.
Meel aanan tagin iyo meel aanan soo marin, Xamar ilaa iyo Afgooyo ilaa iyo Balcad inta u dhexeysa, xaafadna ma dhaafin, jidna ma dhaafin, meel kastaan maray. Qof ku qabsanaysa iyo qof ku haysato ma jirto. Wadankeena waa nabad, wax loo heli karana ma jirto, meel la mid ahna ma jirto. Sida runta ah waa nabad, kala dambeynna way jirtaa. Wax yar unbaa dhiman, wax yarna waa la gaaraa. Wadan 23 sane burbursanaa oo laga shaqeynayo oo dabadooda lagu jiray oo intaa waxay sameeyaan la duminayay, soo ku hagaago sanad iyo bil kuma hagaagayo. Laakiin waa la dadaalay, dadaal weyn ayaa la sameeyey. Waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed way dadaashay in ay sii kordhisay dadaalkooda.
Markan waxaan idin siinayaa qof walba hadalkii ugu dambeeyey, dardaaran iyo talo.
Aniga waxaan sii lahay in Soomaaliya loo celiyo carruurta 2da bilood oo summerka ah si ay usoo arkaan dhaqanka, waxyaabo badan. Ilmaha run ahaana wax badan aa ka bedelmi doono. Markaa keentiin waxay dhahi doonaan, "Allay lehe, ilmaheena wax badan." Aniga wax badanaa ka dareemay. 2 bilood iyo 10 cashaan ku maqnaay. Ilmahayga markay xagga joogay celiya dhahay, laakiin hadda waxay dhahaan, "Hooyo, nin walba inaan ka faa'iidaan dareemaa, aad inaan uga faa'iidaan dareemaa." Hooyo kastana waxaan dhihi lahay summer kasta ilmaheeda ha geyso.
Dadka reer Finland waxa aan kula talinayaa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka, bal wax lagaaga sheekeeyo waa waxba kuuma tarayso. Waxaan idiin sheegaya horta soo arka oo indhihiina kusoo arka. Marka aad soo aragtaan ayaa waxaa arkaysiin wax cajiib ah. Aniga dhib ayay igu tahay 4ta cisho oo halkaa aan joogo. Habeen walba nafteyda waxaan su'aalaa, maxaa ku soo celiyey adig ilmahaaga? Maxaa u soo celisay? Maxaa u soo gashay waxaanoo dembi ah? Marka adduunweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa, dhulkeena waa nabad, soo arkayaan lagaaga sheekeen.
Ana waxaa la qabaa aad qofta u guuri karto inay u guurto, qofta aan u guuri karin in 2 bilood oo fasaxa ilmaha ay geyso. Aniga Shamso isku waqti aan baxnay, isku waqti aan soo noqonay. 2 bilood aan ku maqnay iyo 10 casho, waana kasoo helnay. Asalaamu calaykum.
Nyt on tässä talossa?
No, täällä on porukka, joka koostuu pääosin somalipojista ja muutamasta vanhemmasta. Eli täällä on yhteensä 12 somalipoikaa ja sitten muutama vanhempi, yhteensä 7 aikuista.
Waxa uu sheegay waxa weeye magaciisa waa Yuhan. Waxa uu ka shaqeeyaa guriga loogu talagalay ama u khaaska ah dhalinyarta kiisa ragga ah. Sida aad magaca ka maqlayseen, Poikien Talo. Poikien Talo waxa weeye waa aqal loogu talagalay in ay wiilashu isugu yimaadaan. Wiilashaas ama dhibaata ha haysato ama ha xishoodaan ama sidii kaleba ha ahaadaan, aqalkaas ayuu isagoo ka shaqeeyaa, waana shaqaale special ah oo u tababaran sidii magaranaysa waxa u ogaan lahaa ama uga hortegi lahaa wax dhammaan cudur maskaxeedka la soo xidhiidha dhalinyarta iyo waqtiyada adag. Waxaa kale oo uu sheegay in halkan lagu hayo 12 dhalinyaro ah oo Soomaaliya iyo 7 dad waaweyn ah. Isaga iyo anigu waxaanu ka soconnaa ururka dhalinyarta ee Kalliola.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Barnaamijkeena caawa wuxuu ka koobnaan doonaa insha Allahu tarbiyadda Islaamka, hadduu Ilaahay aynu ka gaadhno insha Allahu. Tarbiyadda Islaamka dee waa mawduuc aada u ballaaran. Haddaynu sii qaybino, waxaan ugu hormarinaynaa saddex xadiis. Saddexdaa xadiis waxaanu rabnaa inaanu baranno qaybnana. Marka 48da saacood meesha joogayno insha Allahu, markaanu meesha ka tegaynona qof waliba saddexdii xadiis dusha ka hayo. Laba, waxay noogu xigi doonaa salaada. Salaada iyana loo baahan yahay, shanta tiiro Islaamku ku dhisan yahay. Waxaan malaynaa mar dul marray maanta ayay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan. Qofku markuu diinta soo galo maxaa laga bilaabaa? Waa ashahaata. Markuu ashahato waa in salaadii la bara. Haddaad dhimatana qabriga markaad gashana goo wax lagu weydiin doono waxaa ugu horeeya salaada. Inaan insha Allah salaadana intii aan maarata ka gaadhno iyo sidaan u sixi karno insha Allahu aan iyana aan guud marno. Marka saddexda xadiis haddii aanu iyaga dib u dhigano marka dambe, waayo waqti naga qaadanayaan. Waxaan rabnaa inaan fahamno, xifdinana.
Wax adag maha, waxaan soo qaadanaa kuwa yaryar. Salaadu markaas waxaan nidhi Suuratulmu'miniin oo kale haddaad eegto, kulla xaafidiin baa tihiin, soo ma? Aayaddeeda labaad iyo aayaddeeda 10aad, aayaddeeda labaad, 10-ka aayadoo ugu horeeya laba jeer buu Ilahay salaada kaga hadlay. Waxaa la rabaa salaadani inay khushuucna leedahay, khuduucna leedahay. Khushuuca waa xagga qalbiga. Khushuuc salaada lama rabo inaad mataqaanaa intaad meesha iska fadhido oo qofku ama iska taagnaado uu meel kale qalbigiisa ku maqan yahay. Khuduucna waxa weeyaan jawaarixda ama badanka qofka bini aadmiga uu ka kooban yahay in aad yana ka khushuucdo, waanu qofkii aan maanta o dhan ama meelo iskaga mashquulin, naftiisa ku mashquulin. Khushuuc iyo khuduuc in salaada ay leedahay loona baahan yahay inuu qof waliba ahmiyad siiyo waqtigeedii oo salaada lagu tukado jamaacada, waqtiga aad firaaqa hesho, mataqaana mid kastaba aad ogto salaada, maaragtay, jamaacada ku ogto, sidii aad u hagaajin karto salaadana loo hagaajiyo.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeena Codka Jaaliyadaha oo markan idinkaga imaanaya waddankaasi Finland. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdicasiis Goodax. Dhinaca farsamada iyo soo saarista waxaa iska lahaa Amoros. Daawadayaal, inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinka tegaynaa bahda Finland SNTV, sidaas iyo nabadgelyo.
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud.
قول للعالم، قول وسمع، دي أحلى فرصة عشان.